Ay wadaan Gaaljecel, Jijeele, Gugundhab oo dhan iyo Gaaljecel iyo Jareer Weyne iyo cid walboo derisla ee dadkaas Murusade, Abgaal. Waxaa nasiib darro idinkugu filan in deegaanada Xawaadle looga soo duulo dhulkiina madow ka kacayo. Habare Eji iyo Cali Madaxweyne dagaalka dhex mara waad ogtihiin. Waxaasoo dhan meelaa la iska dhigay. Gobonnimadu waxay tahay annaga Soomaaliyana waa diriraynaa, waana heshiinaynaa. Cuqdada iyo carada aan Xawaadle u qabo haddaa Al-Shabaab ku soo hubeeyo oo Al-Shabaab la jiro, haddii walaalkay cuqdada u qabo haddaa cadowga isoo raaco, daciifnimo soo maaha iyo laangaabnimo. Xawaadle way guulaysanayaan. Ciddii cadow usoo raaci lahayd iyo ciddii kalena taariikhda qori doonto. Weydhow beesha Ceer Maxamed, curadkii Habargidir oo cududoodii wato oo aan wax sawira iska soo qaadin, ayaa waxaa laga war helay iyagoo halhaleel u galay jidkii Maxaas aadayey, kadibna u gudbay dhankaasi Beledweyne ilaa ay ka gaaraan Yasooman. Saaka waxaa waagu baryey ciidamadii iyo cududii beesha Ceer ee ka baxday Dhuusamareeb ilaa Gurceel iyo Matabaan oo saaka ka quraacanayso deegaanka Yasooman, oo maalin ka hor dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada Macawisley. Gurmad ayay halkaas ugu tageen. Beeshii ugu horreysay ee gurmad la yaqaano u samaysay beesha Xawaadle ee walaalaheen ah, kana jawaaba baaqooda. Taasaan amba waxyar dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Fadlan muuqaalka Mujaahid like saar, siina share gareey. Halgankii wuu bilowday. Ceer wuxuu bilaabana guulaa guulaa la socto oo guusha wuu daba taagan yahay. Haddaba maxaa ku kalifay beesha Ceer inay xilligaani gurmato? Istaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Beesha Ceer horta beesha keliyo Habargidir maanta gurman karta waa Ceer. Maxaa yeelay beelihii kaleo Habargidir waxaa ku furan furumo. Sacad Wisilow difaac uga jiraa, Saleebaan Baxdow difaac uga jiraa iyo Maarsamage iyo dhulkii oo dhan. Saruur waaba la haystaa, iska daa. Ceer waxay isku dayeen inay bushgareeyaan oo qaadaan oo ay wadaan oo gure Ceelbuur geeyaan beeshii Duduble. Beeshii Duduble oo ciidankoodii, cududoodii, calafkooda wato Ceel la helay geeyeen. Dhankan kale Jaaw meel la dhahayay ka baxeen ciidamadii Ceerka, waxay tageen ilaa iyo Ceel la helay ilaa Jaaw dhinacaas oo dhan. Beeshii Duduble markay quusatay, markay dhaheen la dhabar jibiyey oo siyaasiyiin iyo danley dhex galeen, markay suurtogeli weysay in la qabsado dhulkii, Ceer go'aanay qaateen. Qoorqoor iyo tiimkaas go'aanay ka qaateen. Lugooyada Qoorqoor markay arkeen, waxaa u soo baxday maantay go'aankii ugu wanaagsanaa ay qaateen oo ahaa inay u duulaan, caawiyaan oo garab istaagaan walaalahood Xawaadle. Beesha Xawaadle waxyaabo badanaa loogu garab istaagi karaa maantay, waxyaabo badan aa loogu hiilin karaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inaad deegaanka aad degan tihiin oo beel ahaan inaad furun Shabaabka uga furtaan, wiilashiina Shabaabka ku jiro inaad kala baxdaan, lambar 2 soo maaha. Dhaqaalihiina inaad ka jirataan, lambar 3. Wax walba ayaad uga hiilin kartaan. Deegaanadiina inaan looga soo duulin, inaysan Shabaabku deegaanadiina wax ku daweysan dhaawacyada iyo balaayada, inaad iska dhicisaan. Maantii marka maxaa casharoo laga baran karaa? Dad badanoo waxaa arkaya soo qorayey ciidanka baxay waa ciidamadii dowladda. Nimanka baxay horta a idiin sheego, waa guutada 15aad, waa ciidamadii Ahlu Sunna. Qof aana Ceer ahayn kuma jiro, qof aana Ceer ahayn kama tirsano guutada 15aad qaybta 21aad aad og tihiin. Go'aan iyagu qaateenayna ku baxeen oo taliyaha guutada iyo saraakiisha ka hooseyso go'aanay gaareen. Ceer oo socdaa gurmaday oo meesha tegey. Adiga magacyo kale u bixi, wax kale u bixi, waxba nagama gelin. Beesha Ceer maantay abaal weynaa looga hayaa inay dacaayaddii iyo dhibaatadii iyo wixiina haystay inay maanta naga faydeen. Waa kaftami karnaa, weligoodna iyagaa lagu yaqaanay. Guushuna waa deg deg. Ceer aragtaa guul aragtaa wey. Maxaa casharoo laga baran karaa? Gaal Jecel, Jijeele, Gugundhab oo dhan Iyo Gaal Jecel iyo Jareer Weyne iyo cid walboo derisla ee dadkaas Murusade, Abgaal. Waxaa nasiib darro idinkugu filan in deegaanada Xawaadle looga soo duulo dhulkiina, idinkoo deris la ah, walaal la ah, xidid la ah, xigaal la ah. Horta nasiib darray idinku tahay, gunnimayna idinku tahay deegaanadiin inay Al-Shabaab ka soo duulaan ee walaalihiin idinku horlaayaan. Nasiib darray idinku tahay, gunnimay idinku tahay. Taariikhdaad meel madow ka geli doontaan. Gobolka Hiiraan waan hubaa oo waan hubaa inay Al-Shabaab ka adkaan doonaan. Beesha Xawaadle, beesha Xawaadle adkaan doonto, gacanta sarraysana leh, maxaa yeele xaqay ku taagan yihiin. Waa hubaa guushooda way soo degdegi doontaa, weli ma daahi doonto. Tusaale ku qaata, Xuseen Mowlif ayaa ciidamada wato oo ciidamada qayb wato. Xuseen Mowlif oo Habar Eji ah, ceyrkii ay isdagaali jireen Xawaadle ah, ayaa ciidamada horkacayo iyo taliya Haruuse. Habar Eji iyo Cali Madaxweyne dagaalka dhex mara waad ogtihiin. Waxaasoo dhan meelaa la iska dhigay. Gobonimadu waxay tahay annaga Soomaaliyana waa diriraynaa, waana heshiinaynaa, waan isdilaynaa, waana heshiinaynaa berri, laakiin hal cadow aan leenahay, waana argagixisada. Cuqdada iyo carada aan Xawaadle u qabo, haddaa Al-Shabaab ku soo hubeeyo oo Al-Shabaab la jiro, haddii walaalkay cuqdada u qabo haddaa cadowga isoo raaco, daciifnimo soo maaha iyo laangaabnimo. Xawaadle way guulaysanayaan. Ciddii cadow usoo raaci lahayd iyo ciddii kalena taariikhda qori doonto. Maantay ceer heeriyadii Hawiye iskuma gurmado, heraabaa saasa xoogaa. Maantay wax la yaqaan ayay ka sameeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Guushu way dhowdahay, cadowgana wuu jebi doonaa. Qof walba waa inuu ogaado taas, xasuusnaado. Maantay halgankan kaalinta aad ka qaadataan ayaa berrina la idinku xukumi doonaa. Ciddii soo gurmato, ciddii deegaanadeen lagama weerari karto dhahdo, ciddaas Shabaab dhahday deegaanadeena ma ka weerari kartiin, ciddii Shabaab furun ku furto, kulligood abaale ummadda Soomaaliya u hayn doonaan, taariikhdaana xusi doonta. Aad baa umahadsan tihiin. Ballanteen waa halgan, gooli gobonimo.